Aan wasiirada maba.
Waxay ahaayeen saddex wasiir.
Kow.
Saddex wasiir hadalladoodii hadallo dadka u cuntamay may ahayn.
Maxay ka hadleen? Aan wasiirada maba dhegaysana.
Wasiirka cadaaladda, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka caafimaadka.
Kow.
Iyo taliyaha sirdoonka iyo taliyaha kale ee ITS. Wax badan baa meesha fadhiyey. Nimankaas intaa la eegay, nin baa inan yar dhakhtarka geeyey, inantaasi
Haa, gabadhan inanta yare laleeyahay buu ninkan ka hadlayo, haye.
Inanta halbowlaaba la taray baa layidhi, si khaldan baa inantaasi, deetana in badan baa dhiigga lagu sooyo, adigu way dhimatay inanta.
Waa run.
Ninkaasi cadaalad baan rabaa.
Waan gartaa.
Ninkii cadaaladda rabay ee TV-ga soo fadhiistay ee dee gacan hoosteed loo dhaqi lahaa ee dhakhtarkaa ka cawday ee aan wax kala samayn oo dhibaato ah ayay nimankaasi usoo fadhiisteen.
Waan gartaa.
Nimankaasi ninka dhan ee wasiirka cadaaladda inoo ah.
Marka haddii dhakhtarku hadlayba oo ninka qoladan kale maxaa ka hadlinaya?
Intaasoo nin way soo raacay. Ninkaa yar cadaalad baan rabaa, ilmahaygaa dhintay, weli ilmihii lama aasin, talaajadu ku jira, in la odhan lahaa aas ninkana annaga.
I think malaa inantii wuu aasay ninku.
May, weli lama aasin.
Haye.
Wuxuu odhan lahaa waxaa la odhan lahaa inantaasna noocaasa waana dee magtiisana waa la siin lahaa iyo wixii uu u baahan.
Waan gartaa.
Intaas ninkii cadaaladda wuxuu ku leeyahay iyo ninkii dhakhtarka wasiirka caafimaadka oo hadalla aan munaasab ahayn bay ninkaa ugu jawaabeen oo meesha usoo fadhiisteen. Ninkaasina aanu cid allaale cid yahay ma garanayn, laakiin hadallo aan munaasab ahayn buu ninkaas ay ku yidhahdeen.
Waan gartaa.
Wasiirkeenii dhammaay diinta waqaaftuna isaguna hadallo aan innaga ayna qaban buu dadkii shicibkaa ku yidhi.